Haddii aad rabtid inuu wejiga si degdeg ah kuugu cadaado oo dhalo liisho qurux uu kuu noqdo cadaan, alaabtan isticmaal oo wejiga mari oo ka faa'iideyso. Waa laba shay oo kala duwan. Waa alaab, midna waa scrub, midna waa massage. Marka labadaas alaab ka faa'iideyso. Sidoo kale wejiga haddii aa finan ay kaa dileen ama ay nabro madmadooba wejiga kaaga jiraan, finan ay kugu reebeen, alaabtan ka faa'iideyso. Wejiga finanka way ka saareysaa, liishana way kaaga dhigaysaa. Sidoo kale wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, alaabtan isticmaal, wejiga saliidda way ka nadiifinaysaa. Alaabtan waa alaab cajiiba oo wejiga dhala ka dhigaysa. Labada wejiba waa loo isticmaali karaa, midka saliidda leh iyo midkaan saliidda lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Oo walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa labadan shay oo meesha noo taalo, waana laba shay oo wejiga loo isticmaalayo, waana laba shay oo kala duwan. Marka labada shay ayaa maanta inii wadaa walaalahayga. Midna waa scrub wejiga lagu dhaqaayo oo lagu cadeynayo oo la marinayo, midna waa massage wejiga lagu masaajeynayo. Marka ka faa'iideysta, wejiga saliidda leh iyo wejiga saliidda lahayn labadaba waa loo kala isticmaalaya walaalahayga. Alaabtana waa alaab cajiiba oo wejiga cadeynaysa oo dhalo ka dhigaysa oo liisho wejiga hadduu nabro kaa leeyahay xataa nabraha way kaa dhameynaysaa. Wejiga liisho cadaan dhalo ayay kaaga dhigaysaa. Waana alaab cajiiba oo natural oo 100% la hubo. Marka ka faa'iideysta. Sidoo kale wejiga haddii uu kaa leeyahay saliid, alaabtan wejiga saliidda way ka dhameynaysaa, liishay ka dhigaysaa, nabrahana way ka bixinaysaa. Nabro madmadow hadduu wejiga kaa leeyahana way ka saareysaa. Sidoo kalena wejiga waa lagu cadeeyaa. Marka waa alaab dhan walba ka dhammaystiran, labada geesba way ka dhammaystiran tahay, labada wejina waa loo kala isticmaalayaa walaalahayga. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabahan ka sameeyay wejiga saliidda leh iyo midkaan saliidda leh, labada faceba waa loo isticmaalaya. Alaabtana waa alaab cajiiba, xalila dhalayaa wejiga ka noqonay haddii aa isticmaashid. Bismillaah, alaabteeni ayaan step one sameysanaynaa. Weel yar aan ku sameysano ayaan soo qaatay walaalahayga, aan ku qasano. Marka hore waxaa u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa igu jiro ama makiinada yartaa waa bariis aan soo shiiday, bariiskeeni caadiga ahaa oo la karsanayo waayo walaalahayga oo aan soo shiiday. Hal qaando bariisa ayaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo alaabta aan ku qasanaynay. Bariiskana fitamiinaad ayuu wejiga u leeyahay walaalahayga, wejigana aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay baradhada shiidan ama baradhada caadiga ah. Baradhada shiidan waaye alaabta aan ku daray walaalahayga, ama baradhada caadiga midii ku taala isticmaal. Baradhadana suuqa lagu gadaa, meelaha galeyda iyo qamadiga ayaan kasoo gaday walaalahayga. Baradhadana wejiga ay cadeysaa oo dhala ayay ka dhigtaa. Hal qaando baradha ayaan ku darsanay alaabteena. Sidoo kale waxaan ku darsanay malab, malab yar oo qiyaasa ayaan ku shubanay walaalahayga, waa malabkeeni caadiga ahaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liin orange. Halkan waxaa igu jirta liin orange aan soo miiray oo hal xaba walaalahayga, waana liin orangedeena caadiga ahayd, waan soo miiray. Marka aan soo miiray ayaan koobka kusoo shubtay, wax biyahana kuma darin, waa liintii oranjidii koobka noogu jirta oo biyahayeed ayaan waxaan ku darsanay alaabteeni yareed walaalahayga. Liin oranjida biyaheeda ayaan ku qasanaynaa. Intaan ayaan si fiican isku dhex gelinaynaa oo si fiican iskugu qasaynaa walaalahayga. Liin oranjidana wejiga aaday ugu fiican tahay. Waxaa waa alaabtan haddaa isticmaashid xaliila dhaliya wejiga ka noqonaysa, liisho cadaan qurux ayuu wejiga kuu noqonayaa. Waana alaab dabiiciya, maasha Allah tabaaraka Allah. Liin oranjidana walaalahayga wejiga u fiican tahay, finanka wejiga ku dhinta, madmadowga, nabraha, waxyaabahaas oo dhan way ka saartaa, xataa haaraha way jirtaa. Wejigana dhalo ayay ka dhigtaa, way cadeysaa, quruxna way ka dhigtaa, dhalaalna u yeeshaa, liishana way ka dhigtaa. Marka alaabtan ayaan si fiican iskugu qasaynaa walaalahayga. Alaabtii markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas yelowga ayay noogu soo baxday. Waxaa u maleysaa in haruud lagu daro, haruudna laguma darin, maasha Allah. Sidaas ayay diyaar noogu tahay step one-keenii walaalahayga. Step two-geenii ayaan sameysanaynaa haatana. Step two-geeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Masaajka ayaan diyaarsanaynaa. Weel yaraan soo qaatay oo alaabta aan ku qasto. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay aloe vera ayaa u baahan tahay, dacar. Waa dacarteeni caadiga ahayd, midda oo waa isticmaali kartaa oo markaas geedka laga soo gooyay, iyo midaan midii kuu taala isticmaal, waa isku mid walaalahayga. Marka dacarteena ayaan waxaan ku shubanaynaa weelka yaraa. Hal qaandoo dacara ayaan ku ridinaynaa walaalahayga. Dacarta noocii hore iyo noocan waa isku mid, mid oo afdhowba isticmaali jiray, midaan ayaan haatanna isticmaalaynaa insha Allah. Labadaba waa isku mid walaalahayga, waxba isma dhaamaan. Midda geeda oo markaas laga soo gooyay oo freshka iyo midaan midii kuu taalana isticmaal insha Allah.
Hal qaandoo dacara ayaan ku ridinaa weelkana. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa liim oranjideena noo diyaarsaneyd oo hadaayad bakeeriga noogu jirta oo aan soo miiray oo halka xabe ahayd. Qaando iyo half liim orange ayaan waxaan ku darsanay dacarteeni. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, saliidan castor oilka. Saliidan haddii uu wejigaaga uu saliid leeyahay ha ku darsanin, intaan kale ayaa kugu filan, dacarta iyo liinta ayaa kugu filan. Laakiin wejigaaga haddii uu qalalan yahay, saliidda castor oilka ama saliidda oo ku qoran tahay lowska ama almond oil saliiday ku qoran tahay ayaad isticmaali kartaa, ama saliid saytuun yara. Laakiin wejigaaga haddii uu saliid leeyahay uma baahnid saliid. Dacarta iyo waxaa isku qasanaysaa iyo biyihii oo liim oranjida, intaas ayaa kaa badan. Inaa fahanteen ayaan rajeynaa, walaalahayga. Marka intaan ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya. Dacar yar ayaan gadaal haddana uga darsanaynaa markaa xoogaa alaabtan si fiican u qasno. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay ha ku darin saliidda castor oilka, laakiin wejigaaga haddii uu dharay yahay, uu qalalan yahay, wax yaroo saliida ku darso si uu wejiga kuugu qoyo. Laakiin wejigaaga haddii saliid uu leeyahay, waxba saliida uma baahnid. Marka walaalahayga, markii aan soo qasay waa kaasa, hadda xoogaa way soo yar adkaatay. Marka isla dacartii ayaan ku darsanaynaa, haddana wax yaroo dacaraan ku darsanaynaa. Inay xoogaa noo adkaataa rabnaa oo noo cuslaato. Hadday biyo biyo kaa noqoto, mar walba dacar yara ku dar oo ku qas. Marka haddana waa isku qasaynaa, walaalahayga, oo si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa dacartii iyo liintii. Alaabtan waxaa waa masaajka wejiga. Waa haddii aa wejiga ku masaajeysatid, waxa u ekaanaysaa baby face. Wejigan wuxuu kuu noqonayaa weji yar oo qurux badan oo dhalaalayo oo liisha oo cad ayuu kuu noqonayaa, walaalahayga. Haddii uu wejigaaga nabro leeyahay, saliidda ka dhaaf uu wejigaaga saliid leeyahay. Laakiin haddii wejigaaga dhara yahay, saliid yar ku darso. Inaa wejigaaga yaab qalalan oo rabtaa inaa qoysid oo qurux kuu noqdo oo dhalaal kuu noqdo. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Si fiican ayaana u qasaynaa, si fiican ayaana alaabtan isku dhexgelinaynaa. Alaabtan wejiga waxay ka dhigaysaa baby face, xali la dhalay. Ugu dambeyntii markaan soo qasay, walaalahayga, alaabtii sidaas ayay noogu soo baxday, sidaas ayay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Culeyskaasaa la rabaa inay noqoto, biyo biyo inay kaa noqoto lama rabo. Hadday mar biyo biyo kaa noqoto, dacar yar ku dar, haddana qas. Sidaasay marka ugu dambeysa ay kuu noqonaysaa. Marka haatana waa noo diyaar, walaalahayga. Sida loo isticmaalayo ayaan tusi. Labadeeni alaab waan soo ag dhiganay, walaalahayga. Alaabteeni markii hore aan qasanayna oo scrubka yaraa oo fududaa oo wejiga cadeynayay iyo masaajkii wejiga, alaabtii yareed oo fitamiinka ahaa oo wejiga lagu masaajeynayay, labadiiba haatan waa noo diyaar, walaalahayga. Marka labadooda waxaan tusinayaa sida loo kala marsanayo, sida loo isticmaalayo. Waxaa u isticmaaleysaa sida tan. Marka hore waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaysaa alaabtii hore oo noo qasnayd, bariiskii iyo baradhadii iyo malabkii iyo liintii iskugu keen diyaarsanayd. Marka hore waxaa sameyneysaa, wejiga ayaa soo dhaqaysaa, biyo caadi ah wejiga iskaga soo dhaqaysaa. Marka aa wejiga soo qoysid oo soo nadiifisid oo soo dhaqdid ayaad waxaa sameyneysaa, waxaa marsanaysaa alaabtan oo noo qasan oo scrubka ah ayaa marka hore wejiga marinaysaa. Wejigaaga haddii uu qalalan yahay, waxaa ku darsanaysaa oo aragtid inuu kuu qoyo, capsulekan ayaa ku darsanaysaa. Capsulekan oo fitamiinka ah ayaad ku darsanaysaa. Haddii uu wejigaaga uu saliid leeyahayna ma baahnid oo wejiga asaga ayaaba qoyan. Laakiin wejigaaga haddii uu qalalan yahay oo aad rabtid inuu wejiga kuu qoyo oo kuu nafaqeysto, waxaa ku darsanaysaa capsulekaas ayaa ku darsanaysaa oo laba xaba ama hal xaba, walaalahayga. Ina fahanteen ayaa rajay. Laakiin wejigaaga haddii uu saliid leeyahay ama uu wejigaaga uu nabro leeyahay, uu dufan leeyahay, uma baahnid wax capsule. Alaabtan keligeed ayaa wejiga marinaysaa. Marka aa wejiga marisid, 30kaaga daqiiqo, 20kaaga daqiiqo ayaad ku joogaysaa ama 15kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid. Kabacdina waa iska dhaqaysaa markay kugu qalasho. Maasha Allah ayay alaabtan wejiga ka dhigaysaa. Nabraha way ka saaraysaa, madmadowga way ka saaraysaa, finanka oo gudaha ku baaba-ay way ka nadiifinaysaa oo wejiga waxay ka dhigaysaa weji cad oo liisha oo dharaaya ayay ka dhigaysaa. Laakiin wejigaaga haddii uu markaas uu dhara yahay oo aad rabtid inuu kuu qoyo, fitamiinka ayaa ku darsanaysaa. Markaas way kuu cadaynaysaa adiga wejiga. Inaa wejigaaga awal wuu qalalnaa, cadaan ayay ku siinaysaa wejigiina, liishay kaaga dhigaysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa. Walaalahayga, inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Laakiin wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, saliidiina way kaa dhamaynaysaa, wejigiina way kuu cadaynaysaa. Marka inaa isfahnay ayaan rajeynaya. Marka aad sidaas samaysid oo iska soo dhaqdid ayaa waxaa sameynaysaa, alaabtan kale ayaa soo qaadanaysaa oo wejiga lagu masaajeynayo oo fitamiin C-ga ayadana ah. Alaabtana waxaan ka sameynay, waa ujeedin walaalahayga, liintii ayaan ka sameynay, liin oranjidii. Marka liin oranjida waa vitamin C, wejiga ayayna u fiican tahay. Marka waxaa sameynaysaa, markii alaabta iska soo dhaqdid, scrubka ayaa alaabtan kala marsanaysaa, wejiga ku masaajeynaysaa. Marka hore scrubka marsanay, waa iska soo dhaqay. Marka iska soo dhaqdid ayaa fitamiinkan wejiga marinaysaa.
Waa ku masaajeynaysaa. Markii aad wejiga ku masaajeysid, waad ku joogjoogaysaa intii adiga haddii 30 daqiiqo, 15 daqiiqo hadday noqoto, wuu kugu dhalaalaya, wuu kugu dhamaanaya. Marka kugu dhamaado ayaa waxaa sameynaysaa, waa iska raacinaysaa, biyo caadiya iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa, walaalahayga. Marka alaabta sidaas ayaa loo kala isticmaalayaa. Waxba vitamin C-gana, walaalahayga, wejiga quruxuu ka dhigayaa, xalili dhalay ayaa wejiga ka noqonaysaa, baby face, maasha Allah. Wejigana wuu cadaynayaa. Marka labada shayba sidaas ayaa loo kala isticmaalaya. Vitamin C-ga haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, ha ku darin saliidii aan ku darsano castor oilka. Alaabtan scrubkana sidoo kale, wejigaaga haddii saliid leeyahay, waxbana ha ku darin. Haddii uu wejigaaga qalalan yahay, labada waa ku darsanaysaa. Markaas castor oilka iyo fitamiinka, labada shayba waa ku kala darsanaysaa. Marka sidaasaa loo isticmaalaya alaabtan. Wiigiina jeer ayaa wiigiiba ka marsanaysaa. Alaabtana waa alaab fudud, waxaa gurigaaga ka heli kartid waaye. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Alaabtana wejiga dhalo ayay ka dhigaysaa. Labada shayna waa inaa isku isticmaashaa. Marka hore wejiga alaabta hore qaso, scrubka marso, kabacdina alaabtan yar gadaal ka qaso oo vitamin C-ga wejiga marso. Wejiga dhan wuxuu ku noqonayaa liisho, qurux, dhalo, xalila dhalay. Nabraha way kaa dhamaanayaan haddii aad nabro leedahay. Sidoo kale haddii aad wejiga nabro ku lahayn, wejiga wuu kuu cadeynaya, liishana wuu kaaga dhigaya, quruxna wuu kaaga dhigaya, dhalaalna wuu kaaga dhigaya. Hadda alaabtan faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Waxaa hubtid mar walba wejigaaga marso, quruxda jirkaagana gacantaada ku jirtaa. Hadba sidaa isku qurxisid ayay ku xiran tahay. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga, meel walba aad joogtiin. Soona dhawaada, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-taa naga hilmaamin, waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelka furo si aad daawadaha kuwaad u noqo.